Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray Garowe, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Ujeedka socdaalka wafdigan waxaa lagu tilmaamay wadatashiga wareega koowaad ee qorshaha horumarinta qaranka ee qeybta sagaalaad oo lala yeelanayo hay-adaha fulinta iyo sharci dejinta Puntland, ganacsatada iyo ururada bulshada rayidka ah. Shirkan kuwa lamida waxaa horey loogu qabtay dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir, waxaana looga golleeyahay geedi socodka deyn cafinta iyo yareynta saboolnimada, horumarinta dhaqaalaha iyo qodobo kale. Wasiiru dowlaha qorsheynta dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Caydiid Xasan oo wafdiga ku qaabilay garoonka diyaaradaha Garowe ayaa sheegay inay madaxda wasaaradda qorsheynta Soomaaliya kala shaqeyn doonaan kulamada looga hadlayo qorshaha qaran iyo sidii loo gaari lahaa yoolalka wasaaradda qorsheynta.
Jamaal Xasan oo ah federaal ka socda, waxay aad ugu faraxsanna haddaan nahay dowladda Garowe inaan kusoo dhaweyno wasiirka halkaaneeto. Arrimaha uu yimidna arrimo waxawaaye xasaasiya oo ah horumarinta dhaqaalaha, wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowladda goboleedka Puntland. Waxaan rajeynaynaa inuu wasiirka imaashihiisa wax weyn nooga bedelo wada shaqaynta, waana ku faraxsannahay inaan kusoo dhaweyno magaalada Garowe wasiirka Jamaal.
Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa ajandaha socdaalkooda ku sifeeyey xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda Soomaaliya iyo weliba wadatashiga horumarinta qorshaha qaranka.
Iyo wasiirada kale saaxiibada ee dowladda Puntland halka nagu soo dhaweeyey, shaqaalaha wasaaradda qorsheynta iyo dhammaan dadka halka yimi, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waddankayga qayb ka mid aan joognaa, marka waa mahadsantihiin. Waxaan u nimi, ujeeddadaan u nimi, si wasiirku sheegay, waxa weeye wada tashi iyo wada shaqayn iyo xoojinta wada shaqaynta dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka. Sidoo kale wada tashi inaan ka sameyno qorshaha horumarinta qaranka oo qoraalkiisii koowaad bilowday, sidii dowladda Puntland ay u geysan lahayd qaybtooda. Waxyaalahan rabnaa inaan ka wada hadalay ay ka mid tahay. Waana soo dhaweynaynaa shaqooyinka badan ay qabteen. Haddii Alla idminta halka joognana, waxaan rabnaa inaan wax badan isla meel dhigno. Aad baa mahadsantihiin.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Garowe.